Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa idin aqri doona aniga oo Xasan Weli Cumar Iidow. Madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey xoojinta nabadda iyo dhaqaalaha, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdishakuur Cabduqaadir Cali.
Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu shir kaga qayb galay magaalada Baxardaar ee dalka Itoobiya, shirka oo ku saabsanaa xoojinta heshiiska iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa shirka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed shirkaas.
Waxa ugu weyn wuxuu ahaa oo muhimka ah la saarayay nuxurka shirka loo tegeyba in iskaashiga la dardargeliyo si loo helo maalgelin saddexda wadan oo waddanka, oo markaasna la isu furo dhaqaalaha saddexda wadan. Waxaana la soo saaray warmurtiyeedkaas oo ku xusan yahay in shirka dambe lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee soo socda, haddii la yidhaahdo wakhtiga la qorsheeyo, iyo siday uga go-an tahay in taageeraan Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda, amnigeeda, madax bannaanideeda iyo nabadgelyadeedaba. Inay dowladda federaalka tahay dowladda keliya oo waddanka ka talisa oo loogala xisaabtamayo arrimaha Soomaaliya oo dhan. Waxay kaloo ku baaqeen in horumar laga gaaro, sababtaa iskaashiga gobolka wuxuu u horseedi karaa iskaashi dhaqaale, iskaashi ganacsi iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dadka dhalinyarada ah gobolkan degan si aysan u tahriibin, ay u helaan mustaqbal fiican. Waxyaalahaas oo dhan ayuuna muhim u yahay in iskaashiga dhaqaale gobolka loo helo maalgashi. Gobollo, wadamo badan oo caalamka ayaa maanta raba inay maalgashadaan Bariga Africa oo daruur cusub oo nabada ka curatay.